Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maxamed Koox. Casharkan waa casharkii labaad ayaan ku baranaynay xisaabta loo yaqaano fractionka. Waxaan qaadanaynaa simplifying fraction. Simplifying, yaraynta ama fududeynta, or reducing, ama fududeynta, fractions, fractionka, means, waxaa loola jeedaa, to make, in laga dhigo, the fraction, fractionka, as simple, mid fudud in laga dhigo, as possible, say macquul u tahay. In fractionka laga dhigo mid markii la furfurayo ama laga shaqeynayo mid aad u fudud oo tiro aad u fudud laga shaqeeyo say macquul u tahay. Example 1, tusaalaha koowaad, 6 loo qaybiyo 8 ayaan fududeynaynaa. 6 waxay ka timid 3 lagu dhuftay 2, 8na waxay ka timid 4 lagu dhuftay 2. Maadaama laban iyo laba isku mid yihiin, hal xabo ka qaado. Waxaan dhahaynaa marka 6 laba u qaybi, 8na laba u qaybi. 6 hadaa laba loo qaybiyo waa 3, 8 hadaa laba loo qaybiyana waa 4. 6 laba u qaybi waa 3, 8 laba u qaybina waa 4. Saas ayay simplifying fraction ku noqotay oon ku fududeynay. 6 waxay ka timid 2, 6 3 lagu dhuftay 2, 8 waxay ka timid 4 lagu dhuftay 2. 2 iyo 2 hadda waa isku mide, hal xabo ka qaado oo u qaybi labada tiro ee fractionka ah. 3 laba u qaybi waa 3, 8 laba u qaybina waa 4. Tusaalaha labaad ee ku saabsan simplifying fractionka. Tusaale labaad waa 8 iyo 12. Waxaan leenahay 8 waxay ka timid 2 lagu dhuftay 4, 12 waxay ka timid 6 lagu dhuftay 2. Laban iyo labo waa isku mide, hal xabo ka qaado oo labada tiro u qaybi. 8 u qaybi 2 waa 4, 12 laba u qaybina waa 6. Weli way sii socotaa. Waxaan haddana dhahaynaa 40 waxay ka timid 2 lagu dhuftay 2, 6 waxay ka timaaday 3 lagu dhuftay 3 lagu dhuftay 2. Labadan ay ka siman yihiin, u qaybi labada tiro. Haddaan 4 laba u qaybino waa 2, haddaan 6 laba u qaybino waa 3. 4 loo qaybiyey 6 waxay noqotay jawaabteeda 2 loo qaybiyey 3. Tusaalaha saddex loo qaybiyey 24. Waxaan oo shaqeynaa isku dhufasho ahaan. Kuwii hore waxaan oo shaqeynay u qayb ahaan, laakiin kuwan iyo kuwan, kuwaas iyo kuwan waa isku mid oo u qayb waa shaqeyn kartaa, isku dhufashana waa shaqeyn kartaa. 15 waxay ka timaaday, waxaan dhahaynaa 15 waxay ka timaaday 5 lagu dhuftay 3, 8 waxay ka timaaday 24 waxay ka timaaday 8 lagu dhuftay 3. 3 iyo 3 waa isku mid, isla baxeen. Waxaa soo baxda jawaabta ah 5 loo qaybiyey 8. Tusaalaha afraad. Tusaalaha afraad waxaa waaye 35 loo qaybiyey 7 49. Aan oo shaqeyno ku dhufasho ahaan, u qaybna waa shaqeyn kartaa. 35 waxay ka timid 5 Lagu dhuftay 7. 49 waxay ka timid 7 lagu dhuftay 7. 7 iyo 7 waa isku mid, isla bixi, isla baxeen. Waxaa soo haray shantan iyo toddobadan. Jawaabtu waa 5 loo qaybiyey 7. Haddaan u qayb ahaan u shaqeyno, waxaa waaye waxaa ka timid 35, 5 lagu dhuftay 7. 7 waxaa ka timid 49, waxaa ka timid 7 lagu dhuftay 7. 7 7 hal xabo ka soo qaado oo u qaybi 35. 35 hadda loo qaybiyo 7 waxay noqoni 5. Hadda 49 7 loo qaybina waxay noqoni 7. Jawaabtu waa isku mid. Tusaalaha shanaad waxaa waaye 48 loo qaybiyey 72. 48 wuxuu ka yimaaday 6 lagu dhuftay 8. 72 waxay ka timaaday 9 lagu dhuftay 8. 8 iyo 8 waa isku mid, isla bixi. Waxaa soo hartay 6 iyo 6 iyo 9. Weli way soo socotaa. 6 waxay ka timaaday 2 lagu dhuftay 3. 3 9 waxay ka timaaday 9 3 lagu dhuftay 3. 3 iyo 3 isku mid, isla bixi. Waxaa soo hartay jawaabta oo sax ah 2 loo qaybiyey 3. 48 waxay ka timaaday 6 lagu dhuftay 8. 72 waxay ka timaaday 9 lagu dhuftay 8. 8 iyo 8 waa isku mid, isla bixi. Waxaa soo hartay 6 loo qaybiyey 9. Waan furfuraynaa weli. 3 6 waxay ka timaaday 2 loo qaybiyey 2 lagu dhuftay 3. 9 waxay ka timaaday 3 lagu dhuftay 3. 3 iyo 3 waa isku mid, isla bixi. Jawaabta oo sax ah waxaa soo hartay 2 loo qaybiyey 3. Tusaalaha shanaad ee u dambeeya maanta casharkeena waxaa waaye 38 loo qaybiyey 57. 38 waxaa ka timaaday 2 lagu dhuftay 19. 57 waxay ka timaaday 3 lagu dhuftay 19. Maadaama ay 19 19 isku mid yihiin, waan isla bixinaynaa. Waxaa noo saaraysa 2 loo qaybiyey 3, 2 loo qaybiyey 3. 38 waxaa ka timaaday 2 lagu dhuftay 19. 57 waxay ka timaaday 3 lagu dhuftay 19. 19 19 waa isku mid, isla bixi, isla baxeen. Waxaa soo hartay 2 loo qaybiyey 3. U qayb ahaan waa shaqeyn kartaa. Waxaan dhahaynaa 39 waxaa ka timaaday 2 lagu dhuftay 19. 57 waxaa ka timaaday 2 lagu dhuftay 19. 37 38 u qaybi 19. 57 u qaybi 19. 38 hadaa 19 loo qaybiyo waxaa soo baxaysa 2. 57 hadaa loo qaybiyo 19 waxaa soo baxaysa 3. Hadaa u qaybi iyo hadaa isku dhufasho oo shaqeyso, labadu waa isku mid. Casharkan halkaas ku keenaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.